Af Soomaali ma lagu ducaysan karaa haddaad Ilaahay baryaysa? Haa, ducada la ducaysanayo ha la ducaysta, waa la dhiirigeliyey. Carabiguna ha noqoto, anuush kitaab iyo sunniya ijmaac toona meel sharci Islaam waajib kaga dhigay ma arag. Culimo badan oo muslimiinta ka mid a markii islaamku jasiiradda Carabta ka baxay ee fidee cajamka galayna, culimo badan oo muslimiinta ka midihi way banneeyeen. Saas darteed wax sharci ah oo sidaas u diidaya garan maayo.
Wixii aan ducooyinka ma'thuurka aan ahayn ee rasuulka laga soo wariyey sala Allahu alay slam salaada dhexdeeda in lala yimaado ay tahay, qofku isaguna la yimaado ee isagu ikhtiraacay, sida qofkoo baahi ay hayso doonayana Ilaahay inuu weydiisto, aan garanayninna marka luqada Carbeed, ka noocaasoo kalea ducadaasi qofku uu samaysanayo ee rasuulka aan laga soo warin calayhi salaatu wasalaam, ee ducooyinka salaada aan ka mid aan ahayn, iyada lalama iman kara bay yidhaahdeen oo ma banaana. Welibana qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu qofku la yimaado oo uu dhexdeedii salaadda dhexdeedii marka uu ku ducaysto duco luqa Carbeed aan ahayn, salaadiisu way markaas way jabaysaa bay yidhahdeen qoladaasi. Marka aqwaashaasi ayaa ku jirta mas'alada. Waxaana habboon sideedaba inuu qofku uu iska daayo salaadda dhexdeeda markuu ku jiro inuu ku ducaysto luqada aan carabi aan ahayn, hadduu carabiguuna garanaynin, waayo waqtiyo badan oo kale ducadu mustajaaba tahay baa jira. Aadaanka qiimitaanka inta udhexaysa waa mustajaaba. Saasoo kale habeenkii suxuurta, waxa weeyaan waqtiga suxuurta oo kale ducadu waa mustajaaba. Awqaad fara badan waxaa jirta ducada la aqbalay. Inuu qofku xiliyadaa ku dadaalo iyo aad iyo aad u wanaagsan. Xilligan kalena uu ku dadaalo ducooyinkii ma'thuurka ahaa ee rasuulka laga soo wariyey calayhi salatu wasalaam inuu la yimaado iyo aad iyo aad u fiican, oo uu iska daayo marka waxa weeyaan, maadaama ahlucilmiga qaar ka mid ay tilmaameenba inay salaadaba ay ku jabayso, inuu qofku iska daayo iyo aad iyo aad u fiican. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.